Ama aan kugu wareejinayaa shaqaalaha iyo wasaaradda beeraha oo sina aad isku cusub tihiin, sina korka kaa haya. Waad isku cusub tihiin oo xilkanaad ugu timid, waad isku cusub tihiin. Hase ahaatee nin geesiyahoo aad u dagaalamaad ahayd kolkaad xisbiga ku jirtayoo shaashaday aad iyo aad kaaga bartay. Waxaa kula mid ahaa Roodoon codkaygii gartay markii hore si aanan garanaynin. Labadiinniiba Allaahuma acizi lislaama biaxad alcumaraynti oo kaloo ale labadiinniba waa timaadeeno. Kaambeynkii Kulmiyana cuduud adag ayaad u noqoteen. Taroodahan kaftanka horraysiiste, gobolka Saaxil qaybina Burco waxa khudrada lagu cuno iyadaa soo saarta ilaa Gadhays, qaybina waxa Hargeysa lagu cuno ilaa Dooxa Guban iyadaa soo saarta. Waxa kaloo aan la ogeyn inay hoy u tahay oo xaruntii timirta noqonayso, beero badan oo ka beerno. Intaa haddaan ka gudbo, wasiir, waxaan kugu soo dhawaynayaa ama aan kugu wareejinayaa 282 shaqaalaha wasaaradda beeraha ah. 282-ka 39 waa jaamiciin xirfado kala duwan leh. Waxay leeyihiin kuwa aqoontii beeraha, waxay leeyihiin injineeradii beeraha, waxay leeyihiin oo injineerada waxaa looga baahan yahay dhismaha iyo kanaal samaynta, waxay leeyihiin accountants ama xisaabiyaal guud si mashaariicda iyo waxaan u qiimeyn karaan, waxay leeyihiin raggii khabiirka ku ahaa IT-ga. Xirfado kala duwan ayay leeyihiin. Intaa waxa dheer rag aan jaamacadba ka qaadan shahaadad, hase yeeshee cid kaga horraysa aqoonta beeraha ayna jirin ayay leeyihiin. Markaan halkan imid anugu waxaan waa dhakhtar xoolaad, livestock specialist oo master ku sito, laakiin inkastoon qoys beereed beera ku dhashay oon ku soo koray, wax badan baa iga dhinaa. Intiina iyagaa ii kabay. Maanta beeraha cid baa kaa taqaana isbari. Shaqaalaha 60% waxay joogaan Hargeysa. Waxaana Hargeysa uguma beera badna. Waxa keenay duruuftii dhaqaalee dalka ka jirtay iyo qaabkii shaqo qoriseed ayay Hargeysa inay shaqaaluhu u bataan. Hase yeeshee reer Hargeysaad ma ahee, reer galbeed bay u badan yihiin shaqaalaha jooga. Gobolka Awdal waa 33% ayaa gobolka Awdal jooga. Gabiley waxaa jooga 11%. Saaxil waxaa jooga 3%. Togdheer iyo oo ay ku jirto Daadmadheedh 7% jooga. Gobolka Saraar 1% waa ka yar yihiin. Gobolka Sool boqolkiiba waa mid. Gobolka Sanaag boqolkiiba waxa weeye waa 4. Tiradooda guud intaa weeyi. Waxaa jira 100, waxaa jira 10 isu duwa gobol oo kala jooga gobolka Awdal, Gabiley, Hargeysa, Daadmadheedh, Saaxil, Burco, Saraar, Sool iyo Sanaag. Markii ugu horreysay ayaa Laascaanood intii aan joogay xafiis beereedna ay yeelatay, gaadiidna ay yeelatay. Waxaase waxaa la xuso mudan markaan gaadhigaa iyo aqalkaa u soo jeexay oo dhaqankaygu ilaa markaan dhakhtarka xoolaha had iyo jeer waxaan qaadan jiray safaari, safaari midabka militariga leh ayaan qaatay. Markaasaa nimankii daraawiishta ahaa la yidhi tuutu u qaatay. Iyagu reer Laascaanood may odhan, se dad kalea sidaa yidhi. Waxaan idhi daraawiishtii baa meel lagaga dhacaya, daraawiishtu hadday tuuta ka didayso waa meel ka dhac. Dad kaleana sidaa yidhi. Intaa yaro kaftanka haddaan halkaa kaga gudbo, wasiir, xafiisyada wasaaradda Waa inta aan sheegayba way ka furan yihiin. Waxay ka furan yihiin waa Hargeysa, Boorama, Baki, Laascaanood, Gabiley, Allay Baday oo fiqitolkii kama xagalee waa dhaweed qol yar ka dhisay, Berbera, Caynabo, Oodweyne, Burco, Ceerigaabo. Waxaa labada meelood sanadkan saddex meelood ayaa noo tilmaansanaa. Waa Dila, waxa weeyaan Caynabo xafiis male, iyo Daarasalaam. Hase yeeshee miisaaniyaddii la firiisgareeyey ee la joojiyey ayay ku jireen. Gobolka Awdal oo gobol beereeda xafiisyadiisii dad baa wada galay. Waa dhoweyd baa meel wasaaraddu lahayd shaxaad iyo baryo aanu ku helay. Waxaanu ka dhisnay, waxaa dhismihiisii socdaan oo insha Allah rajaynaya safarka kuugu horeeya inaad furi doonto xafiis wasaaradda beeraha u qalmo oo imika dhismihiisii socdo. Dowladduna aynay bixin miisaaniyadeedu, dadaal aniyo rag kale ila dadaaleen aanu ku keennay.